Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan, halkani waa Kulan TV. Warbixinta hadda soo dhacday: dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si adag uga soo horjeesatay in ay wax wadahadal ah la gasho Mareykanka, kadib markii Trump uu sheegay in uu Iiraan u qabanayo muddo 2 toddobaad si ay wadahadal u qaataan, haddii kale uu tallaabo qaadayo. Haddii ay diiday Iiraan wadahadalka 2da toddobaad ee Mareykanka uu u qabtay, waxa uu sheegay tallaabo adag ayaan ka qaadi doonaa dowladda Iiraan. Diidmada Iiraan ee wadahadalka Mareykanka ayaa kusoo beegmaysa xilliga Midowga Yurub uu sheegay in Iiraan ay wadahadal la furaan, balse marka hore ay Iiraan qodobadan sidooda u aqbasho. Marka ay qodobadan hadda aan idiin sheegi doono ay aqbasho Iiraan, wax walba iti ka noqoto, xaaladda sidan waa iska bedeli doontaa. Laakiin haddii ay diido, berkaa la iska qaraacaya. Qodobada maxay yihiin? Tan koobaad, qodobka koowaad muxuu yahay mataqaanaa? Inay Iiraan ogolaatay in ay hay-adda Qaramada Midoobey ee atomikada IAEA ay dib shaqadeeda uga bilowdo dalka Iiraan si ay ugu dhaqaaqdo hoos u dhigida bacriminta uraniumka. Waa inay ogolaataa Iiraan inay hay-adani ay dib u bilowdo baaritaanka si ay dib ugu dhigto bacriminta hubkeeda. Kalaad wuxuu yahay in kormeer lagu sameeyo howlaha gantaalaha balastikada ee Iiraan. Gantaalaha balastikada Iiraan ay leedahay in dib loo baaro oo waxyaalaha uu ka saabsan yahayna la ogaado ayaa la rabaa. Qodobka saddexaad, inay joojiso Iiraan maalgelinta kooxaha ka jira gobolka sida Xuutiyiinta. Inay joojiso dadka ay maalgelinayso Xuutiyiinta, sidaad ogtihiinba ayadaa ku bixiso. Kan afaraad waxa ay tahay sii deynta muwaadiniinta ajanabiga ah ee lagu hayo xabsiyada Iiraan. Waa inay sii deysaa xabsiyada kuwa ku jiro oo xirxiran ee ajaanibta ah. Intaas haddii Iiraan aqbasho, waa laga badbaadi doonaa inuu Maraykanka dagaal kusoo biiro. Laakiin Iiraan, sida ay sheegtay, wax wadahadal ah waa ay diiday oo waxay taagan tahay waxaas adinkaani le dhahaa ee waxaa qaban kartaan iyo waxaa samayn kartaan adinka idin tallaa waa samayn kartaan. Halka hoose noogu soo qor sidaad u aragtay aragtida. Share, like, comment waa halkiina. Dhammaantiin mahadsanidin akhyaarteena.